Ka gudbo jalla Daarood. Waxaa ii soo hadhay maalin dhaweed waxaan dhegaysanayay oday Buur Madow la yidhaahdo. Garajaamac baa hadlay. Wuxuu ka hadlay dad nasabadeennu ka hoosayso, dadkaa nasabad hooseeya inay ku haweystaan yuu yidhi. Oday baa fakaday, oday anugu aanu bixiyey, aanu bixiyey ciyaala suuq. War ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Raalli ahaada, telefon baa iga soo dhex galay. Ma lay maqlaa? Okay, waxaan dhegaysanayey niman la yidhaahdo Garaad Jaamac, garaadka guud ee Dhulbahante, iyo Buur Madow baan dhegaysanayay. Garaadku wuxuu ka hadlay arrin aan waan aaminsanahay inay sax tahay. Wuxuu yidhi dad inaga nasab hooseeya waa run. Daarood iyo Idor waa kala nasab hooseeyaan. Sababtana waan sheegahayaa. Nasabadda waxa la yidhaahdo ma aha reerkaad ka dhalatay, ma aha, waa dhaqanka adugu aad leedahay. Nasabadda lagu sheegay waa dhaqan. Qofka dadba Soomaaliyeed oo aynu yasno oo midgaan weeye la yidhaahdo, anigu inkastoon aaminsanahay inay fikir khalada tahay oo jaahilnimoa baa jira. Dadkaas maxaa ereygaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi bakti ay cuneen keli ah oo kana tufay kuna iyagoo gaajaysan, midna liqay midna intaa keliya loo yidhi. Dee nasabaddu waa dhaqan. Dad aaminsan tahay inay shaabo dadka ku taalla tahay. Dhaqankiinu nasab ma yahay? Maya. Dhaqankiinu nasab maa. Sheekh iyo shariif, culimo iyo caamo, dad badan oo dad dhan oo 2 milyan dhan oo xumaan isku raaca weligaa ma artay? Maya. Idoor baa lahayaade. Dee mogobanima? Maya, waa dhaqan. Waa nasab, waa nasab dhiman, waa nasab dhimanaba dee. War dadkan waynu khaldannahay, waxaanaan ka dayno oo maxaynu dadkan ku maagaynaa oo maxaan carruurta madaafiicda ula dhacaynaa? Daarood bay ahaan jireen. Qolo walba qolaa lagu itixaamaa. Dhulbahanta Ilaahay itixaanka oo idinkaga dhigay Idoorow, itixaan baa Ilahay idinkaga dhigay, idinkaana gacmihiina ku keensaday. Hal eray unbuu dhihi, halkaa eray naftii allalay baa ka wada bixi, qaar baa dhiikar u dhimanaya. See la dhihi? Maxaa laga qaban karaa dee? Waa la kala aftahansan yahay, waa la kala xigmad badan yahay, waa la kala geesisan yahay, waa la kala laandheeraysan yahay, waa la kala dandiyo fiican yahay. Intaasoo dhan ba waa run wey, wax la diidi kara ma. Anu maanaa idhi maya, garaadkuna ma dhihin, waa arrin dhaba, waa hadalka biyo kama dhibcaankiisa. Anigoo nin Soomaaliya oo islaana, axmaarkaa baktiga cunay ee dhulka inaga haysta baa aniga ninka Soomaaliga iga jira 80 jirka intuu la soo fadhiista miidiyaha yidhaahda oo sodohdii leedahay oo dhallinyaradii leedahay, ma nasabnima? Maya, waa nasabnimaan dhib. 200 oo jeer baad sanad gudihii kolba qolo sheegatay. Ma la helayo. Haddaan kuu sheegayaa inaad nasab dhiman tihiin. Car haddii aad nasab tihiin Idorow, hal nin oo Idorow intuu qabiilkiisa kow ka bilaabo abtirsan kara ma jira. Buur Madowga meelaha dhawaaqaya, nasabaad baan ka hadlahayaadahaya ee kolba beenta sheegahaye, waxaan loo joogin meelaha la taagan. Wallahi buuna abtirsan karin. Hal nin oo abtirsan karo Idoro inaan la helayn. Meelaad ka dhalatay ma mataqaaniini. Idinkuna waad ogtihiin, garaadkuna waa idin ogyahay. Languageka laydin isticmaalahayana inaad fahmaysaan baan u malaynaya. Waxaad ka gubanaysaanna waa intaa. Erey marka lagu dhaho, ereygu hadduu jiro waad gubanaysaa, waad olanaysaa. Ya taasaa keentay. Carab baad gasheen, Israa'iil baad gasheen, waxaad gasheen Etoobiya, Oran baad gasheen, abagadhaad noqoteen. Manasabnima soo identity crisis ma ha? Maxaad ku diidi marka? Adiga waalanhaye.
Ma ii sheegi kartaa? Nasabnimadu mashaabadaad ku dheggan baa? Maya, waa dhaqan. Isirkii awowgaaya isiji waa maguuraan. Taariikhda maalinkii la dhashay ee adduunka la taagay iyo Soomaali markii la jiray ilaa hadda gaalaa daba socotay oo sayidku waa kii kaga hadlay nasab haddaad tihiin gaaladan dicib lahaydeene nacalu ku fuulay baa daba nashalaysay soo kuwii lu ahaa adiga ma ahayn, maxaad u guban? Markaasuu intuu soo baaday wuxuu yidhi ina fresh buu ahaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya haddaad nasab tahay Buur Madow, haddaad nasab tahay oo nasabnimadaa sheeganaysa, waa adiga xanaaqahaya karaya. Haddaad nasab tahay, hal eray baan ku weydiinaya, ka jawaab. Ninka nasabka ah waxaa tiri Dhulbaanta ay dhalay oo Jaamac Siyaad baa ku dhalay, sidaad sheeganaysa adugu. Ya labada malyan ee idoorkaa keligaa maxaa kaa soo dhex saaray oo raabtigaa kaaga soo dhex saaray? Haddaad nasab tahay oo aadan Yixir ahayn, Yixir dhalay, maxaa kaaga soo saaray? Ma ii sheegi kartaa? Anugu ogaadeen maanta ree abtigay, haddii reerka anugu aan ka dhashay ogaadeen baa si kay dhalaye, reerka anugu aan ka dhashay haddii nin reerka aniga reehooyaday ka dhalatay uu caayo, ma anaa u soo boodi mise anugu waa inaan aamuso? Wiil la dhalay baan ahay. Nasabnimadu waa sidaa. Reebtiga maxaa kala dee? Hooyada iyo aabbahay, hooyaday baa xaq weyn. Ma nasabnimaa tahay? Marka nasabkaad sheeganaysa id ka xanaaq, maxaad u xanaaqi? Yixir baa tahay, anaa hadda kugu celiya, Yixir dhalay oo bucur bacaabeed ka soo jeedaa tahay oon abtirsan karin. Anaa kuu sheegay Buur Madow, no doubt. Arrinta miyaad diidi kartaa? Maya. Beenaala inaad tahay, khaa'ina, waxaad garaad ku sheegaysana hada adaa isku qaynaya. Garaad Jaamac iyo Daraawish miyay soo gaadheen? Bal waxaad ku hadlaysay nin darawal u waday Ingiriiskii baa tiri. Ma Ingiriis ma soo gaadhay Garaad Jaamac? 60 iyo 74-tii u dhashay. Ma Ingiriis baa soo gaadhay 74-tii waddankeena ku soo gaadhay? Ya 1974-tii ninka dhashay Ingiriis may soo gaadheen? Bal waxaad dadka ugu sheekaynaysaday beenaale kaadiba oo kaadib dhalay baa tahay. Waxaad noo sheegaysa fiiri, Ingiriiskii nin gaadhiga wada jiray gaadhi looma wadin magaraadka. Ingiriisna ma aynay soo gaadhin. Magaraad Jaamac iyo Ingiriis baa soo gaadhay. Waxaad ku sheekayn hadda fiiri haddaad adeer macaane, gobonni baa lagu kala tegey. Garaadku wuxuu ku hadlay waa waxyi, laakiin adu waxaad kaashay marmar baad ku hadashay iyo been iyo bakti. Wiilkii ku waraysanaya hooyadaa siilkeedii baa hooyada ninkii lahaa baa tahay media ay dhex ordayso. Maxaan ka qaban karaa anugu? Identity crisis baa idin haysataa. Ya bucur bacayr baa idin dhalay, ma taqaanaan idin dhashay. Carwo kaasa nin doora waad ku jirtaan meesha intaad soo qabsata balaab tirso. Hadda haddaad soo qabato qof kula hadli karo oo laba eray ku dhihi karo oo doodi kara ma jiro. Hooyadaa shiilkaadii buu la soo boodi 90 jirka iyo 2 jirka. Ya war ma ku jiraa qof iidoora oo doodi kara oo arrintaas ka doodi kara oo isagoon caytamin hadli kara oo isagoon xanaaqan xiniyihiisa bannaanka dhigan kara oo doodi kara ma idinku jiraa? Bal soo qabsa iidoora haddaad ku jirto, anaa iidoora dhe. Ya iidoora haddaad ku jirtaan bal soo qabsada nin doodi kara. Carwa kaase nin iidoora nin baan ahay aynigiisa la mid oo 9 bilood ku dhashay, nin iidoora intu soo qabsado haddooda oo laba eray aan isdhahno oo hays difaacay isagoon hooyadaa shiilkaan intuu dhahan xanaaqin oo taleefonka jarin ma joogi karo. Jinka qur-aanka ka adag. Yaa soo qabtaa? War yaa soo qabtaa oo hadlahaya? Idoorkii waa ma hadlayaan iyagu, ma waan aqaanaa, waan aqaanaa reer, waa aqaanaa reerku marka ay timaado xaqiiqda way dhuumane. Ninkaan soo qabanaya wejigiisa waa in la arka, laakiin nin dhuumanaya ma rabo. Sidaydaa bannaankaan u fadhiya, nin bannaanka u fadhiyaan u baana. Ninkii doodi kara ee waxaan ka hadlahaya beeni kara ee dood isku haya ee difaaci kara reer iidoorow soo qabsada. Soomaalida kalena waad qabsan kartaan. Ya ma jiro qof qabsanaya soo maaha?
Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuul. 1974-tii buu dhashay. Wuxuu yidhi Ingiriiskii baa ka dhalay oo Ingiriiskii buu gaadhi u wadi jiray. Bal waxaad ragga la hor fadhiisanaysa dee marmaryo. Weligaa adduunka intaan ku noolaa qofka xun ma arag. Walla inaadan nasab ahayn. Saa nasab haddaad tahay, reerka wuu i dhalay aad leedahay iidoon oo dhan oo taagan. Ninkanu nasabad buu ka hadlay, sal buuna u saaray, kadib buuna hadlay. Wuxuu yidhi ninka Axmaar baa iga xiga wiilka Soomaaliga le miyaa nasaba? Qabiil dhan oo maati aan waxba ka galabsanin oo Soomaaliyeed oo islaana madaafiica lala dhaco oo ku faraxsan oo durbaantumaysa miyaa nasaba buu yidhi. Maxaad uga jawaabi weyday? Kama jawaabi kartid dee. Ibnu Furaash buu ahaa, adiguna waxaad ahay Ibnu Fukuur. Yaa soo qabtaa? Wax hadlaya ma jiraa? Wax hadlaya ma jiraa? Maxamed Axmed maku soo qabtaa? Soo qabadha ninkii hadal rabo ama kaamirada soo codso. Arrintaa garaadka aad leedihiin Sayid Maxamed Cabdille Xasan beri hore ka hadlay, waa arrin laga wada hadlay, waa laga wada hadlay, garaadkana waa laga wada hadlay, arrintaa horaa looga wada hadlay. Wax macana le ma aha. Ma khaldama waaba Ilahay, biniaadamku uba khaldami karaaba. Taas horey baa looga wada hadlay, rag horaa ka wada hadlo iska arkay. Yaan soo qabtaa? Waan idin salaamaya marka, waan idin fasaxaya haddaydaan hadlaynin. Aniga intaasay igaga dhan tahay. Gaadhsiiya dabca sarkii nafti ka baxdae, war halala dagaalamo. Reehabalow, aniga saaxiibanay baa tihiin, Hawiyow dhulkayga qabsa, Caabud oo kaalay. Yaaba ku weydiinayaba. Walla dantaada inaada garanaynin ee kaa aad ka cabaadaysa Liyu Booliska akaan baa ku difaaci kara. Maya, waxaan ka doodaynaa iidoornimada kama doodayna, iidoornimada kama doodayna. Hadalka uu yidhi Buur Madow iyo hadalka garaadka, nin walba fikirkaaga waxay kula tahay ka hadal. Waan idin salaamahayaa marka, saasaan idinkaga tagay. Assalaamu calaykum.